Dib baa haddana loo xidhay 3 sano. Saamaxaadii berigeedood maxaabiista la masaxay ayaa lagu soo dayey dadka. Berigeedood baa la fasaxay, lama oran markii Liibaan la soo daynayey, Liibaan Cadaaliyo dalka loo soo furayey, saamaxaad buu Cira sameeyey maana la odhan 600 qofa.
600 ku jiray.
600 buu ku jiro, 2 sano 24 bilood buu xidhnaa, 2 sano xidhnaa ka yaray.
Waxaana xiray dowladdii hore.
Dowladdii Muuse xidhay, haa, oo Maxamed Saciid Geediye Muuse waxbaa la isku adeegsaday. Dabagal ay guri buu yidhi, ma adigoo sidan ayaa Jabuuti doonaya inaa nagu dirtid oo halkan ka aflagaadinaya? Dabagalaa igu yidhi buu odag jaranka biliiska aan imiga la bedelay, afkiisu igu yidhi maalintii la xidhayay
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Markaa 8 bilood Gabiley baa lagu xidhay, sanadii 6 bilood wuxuu ku xidhnaa Bakiiba ku xidhnaa, Boorama la geeyey.
Haye, waa mucjise.
Marka Gabadha waxba ma ogey Maxamed Saciid Geedi.
Dadka la leeyahay baa ile madax noo ah, dad la leeyahay oo Jabuuti leedahay. Haye.
Wakaade Maxamed Saciid Geedi ilmaadeer bay ninkan yihiin. Maxamed Saciid Geedi bay ilmaadeer yihiin ninka keebel kale, waana ninka xidhay, waa ninka Jabuuti usoo adeegsatay. Jabuutina markii hore siyaasadda Jabuuti u galay, amba Jabuuti baan deganaa, reer Jabuuti baan ahay. Siyaasadda Jabuuti oday kuu dacwiya haddownaa jirin, afka haddaad taagtid, amba Ciisahaw amba Isaaqaw amba waxaa doontahaw, afkaa lagugu dhufanaya, hooyadaa fuud kala cabisaa. Beelood dhan baa xidhan oo kaniif lagu xidhay, beelood ma xidhna.
Waar falaqo soo Jabuuti waa la socdaaye, ani su-aasheeda maad fahmin. Iminka kuwiin warkaa ma hayso, which is very wrong, moogtahay. Waxa weeyaan iminka maxaa wax loogu qaban lahaa hadda right now? Baasaboorkii Jabuuti Ismaaciil uu ka qaatay, reer Jabuutiba ma aha inanka yar iminka, ma fahamta? Somaliland buu dhex joogaa. Waxaa laga yaabaa anytime intoo la qabto in Ismaaciil gacanta loo geliyo. Intuu iminka isagu wuxuu ka warwarayaa, wuxuu yidhi in lay qaado oo ina Cumar la ii geeyo, torture dib laygu sameeyo ayaan ka baqanaya.
Haye.
Magangelyaan u baahanahay.
Muxuu rabaa marka wiilka In adeer wiilku wuxuu
goorma? Goormaa sida u noqonay ya?
Wiilku muxuu rabaa marka?
Magangelyo.
Salaam buu rabaa, salaam caalamiyuu rabaa, UNHCR siiso oo madaxweynuhu Madaxweyne cod soo dirtay.
Magangelyo doonayaayo. Wuxuu yidhi maadaama 2 sano u xidhnaa Ismaaciil Cumar, ama waddankaygii Somaliland iyo dadkaygii dhex jooga, anytime intoo lay afduubo ina gacmaha dib la iigu geliyo, feedhaha iga soo tumaan ka baqanaya.
Amba la dilaba dee, amba la dilo.
Wallaahi aad baan uga xumaa kow dhe. Arrinkaa Sacad Muuse dhexdiisa hadduu ka jirana waa dhibaato.
Maye, waxaa loo adeegsanaya dadka saas oo kale, maaragtay, tijaartooda Jabuuti loo adeegsanaya, Hargeysana lacagta ku lahaa ayaa loo adeegsanaya.
Dee kuwiina adigii Subeeriyadda duulinaya habarawalnimada Sacad Muuse waxaa ka baxay igu anigu habarawala.
In adeer de horta anigu wiilka ma aqaanin, qolkaygana maydaan keeninina, laakiin hadda arrinkana hadda maqlayo de waa igu cusub yahay. Qofka ma ogtahay, qofka waa inuu marka wixii process sameeyaa, ma ogtahay, maskaxdii aa process garaynaysa hadda, ma fahante?
Maye, anaa kuu soo diraya.
Waxaan la yaabanahayba in maaragtay tolkii isagoo dhex jooga dalkiisii lagu xiro, ee nin islaameed wix loo xiro, ee haddana la cafiyo, ee haddana tolkii uu ku dhex dhiban yahay wiilka wax loo qaban laayahay. Dee waa nin naftarkeeda maskaxdii baa process gelinaysa, ma fahante?
Maye.
Marka habara washa la sheegaya waxba kama jiraan weeyaan.
Arrinkaasi Horta arrinkani-
Habar wal, habar wal, habar wal, habar wal, habar wal, habar wal, haddii ilmihii
Waa maya, horta arrinkani waa arrinkan ka hadlay- horta arrinkan hoos
nin islaameed loo xiraayo ee la toojar garaynaayo, dee wax habar walaa la yidhaha maba jirto, saa aniga aaminsanahay.
Horta maya, arrinkani waa arrinkaynu ka hadlaynoo kalaynu lahayn ka daaye, waar ka daaye. Dio arrimada noocaasa waa in hoos loo dhigo wey, dadkeenu wax badan.
Maye, dhegeyso, Sabayse sooday maaha suldaan habra wala.
War Hargeysa nin jooga oo
Waan la soo hadlay buu yidhi, dhegeyso inanka, waan la soo hadlay buu yidhi ayaamii doorashada.
Haye.
Waan la soo hadlay buu yidhi ayaamii doorashada Sabayse oo suldaankiisi iyo Cabdilla Sacad aan la soo hadlay buu yidhi.
Haye. Aan la hadluu yidhi, telefoon kula hadlay.
Ha, jeelka dhexdiisaan kala soo hadlay, telefon baa laigu dhiibay. Waxaa ka yidhi, adeer, adiga Muuse u ololeynaye, maad iga sii daysid odagan?
Haye.
Waa doorashadii dhaweed, maad iga sii daysid adeer baan ka yidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi, arrinkaagu arrin aan gali kara maaha buu yidhi, Muuse kala hadli karaba maaha.
Cunugu muxuu sameeyey?
Ismaaciil markay qolooyinkan reer Jabuuti salaadiintu Jabuuti tagaan, lacag baa la siiyaa iyo macawisaa la siiyaa, waa la soo dhaweeyaa, baasaboorra la siiyaa ku dhoofaan, caafimaad ay dibadda ku tagaan baasaboorra la siiyaa. Waxaasoo dhan bay hagaranayaan dadkani. Shacabkan wuu iibsan yahay Maxamed Muuse dadkan.
Waa shacab iibsan marka la leeyahay.
Koofiyadda Haa, waa la leeyahay.
Waa iibsan yihiin nimanka, waa iibsan yihiin, madaxweynihii waa iibsan yahay.
Madaxweyne isagaa ganacsi ku lahaa meesha.
Yaa.
Isagana wasiirkiisii magarasa difaaca maalintuus casilay.
Soomaaliya Waa meel Jabuuti leedahay, haye.
Dhegeyso, wasiirkii difaaciisa maalintuus casilay muxuu yidhi? Jeel baan ku jiro yidhi, cidba ma xidhay, Hargeysa iska joogaa, marka xisbiga Wadani u ololeynayay. Dee Ismaaciil baa lagaga baqanaya, lama taabanayo.
De markaa Somaliland maxay ku faantaa hadda inaad maxaa ku faantaa markaa?
Maxay ku faantaa? Hostage bay ku jirtaa, lacag baa lagu haystaa, lacag baa lagu haystaa hostage.
Wallahi ku jira.
Niyo horta idinku horta siyaasad ahaan horta niyo
Cabdalla Sacad wiilku ma yahay horta?
Waa mee horta Jabuuti waa
Markii Cabdalla Sacad ee laandheerayaasha ahaa, ma saasay hadda wiilkii ku garteen wiilkoodii?
Waa reederi, welibana waa reederi. Maxamed Saciid Geedi bas xigaan iyo Saar Halgan bas xigaan, cid kale soo xigaanba.
Saar halkan wiilku way shaqo siisaa horta kow.
Ay horta Jabuuti dadkan ay ku qaylinayaan Jabuuti waayo. Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid.
Ya.
Eeg.
Adaa ka dhigay.
Eeg, Jabuuti systemkan Jabuuti ka jira iyo systemkan Somaliland ka jira waa isku mid weeye. Dadkana eeg systemka, eeg imaka Soomaalidu waa la haystayaal weeye, laakiin qaybiba dhinac baa loo haystaa. Inagu markaan reer Somaliland iyo markaan Jabuuti nahay la haystayaal baynu nahay. Qolyahan kale ee koonfurta iyo Kililka Shanaad iyo NFD iyaga madowgaa gumaysta, laakiin innaga xoogaa caddaankaa ina goysta, inkastoo gumaysi ku wada jirno qoladeennana caddaankaa gumaysta, laakiin NFD iyo qolada koonfurta iyo Kililka Shanaad waxaa gumaysta madowga, oo qolana Kenyaati baa gumaysata, qolana waxaa gumaysata Xabashi. Laakiin innaga iyo Jabuuti dee caddaan baa ina haysta oo waad ogtiin dad la gumaystaynu nahay.
Adigu Jabuuti yaa ku gumaysataa?
Mee Jabuuti waa la gumaystaa, waa Jabuuti xor maaha.
Maya, adiga ku gumaysataaba.
Mee innaga maaha walaale, meesha eeg kuwiina gumaysanayaa la jooga. Markaa eeg waxay
Maya, iyada caddaanaa gumaysan, laakiin iyaduna adiga ku gumaysataa.
May eeg horta systemka, horta wax fahma. Soomaalidu waa shan, shantii Soomaaliyeed saddex madow baa gumaysta, waa koonfurta, NFD iyo Kililka Shanaad. Saddexdaa madow baa gumaysta, wayna la qaybiyey.
Saawiya waxaa ka Cabdalla Sacad u doona wallahi.
Ilaa muud gala. Hadalka muud Dadka muud galayna amaan dadku qofku inuu qofka dadka dhegeysto muhiimad waxa weeye.
Cabdalla Sacad u doona niyow.
Ilaahay daayoy, waxaa jira awar baan ku hayaaye. Anuu horta Habara washaan la iska daba wada, Habarawal, Habarawal, Habara washaan anu waa ku daalay. Aan kuu sheegay, Habara walaan tawfiiq lahayn. Habara walaa shiraan qabsanayna ay dheheen, shir ma qabsanin. Waa dada mowqif lahayn. Ilmahoodii saan ku samaynayaan, dad maaha. Nimankoodii baa lagu horqalayaa.
Jarmalka kuwiis keegun bay cuneen.
Dadkooda bilaa damiira. Anuu Habar washaan meesha had joogta mujeedaa, anuu inaad waa iska daayay kow dhaha. Qol waaweynaa jirta oo wiilal lacag lahoo tareelayaal wada ay ka hadlaan, uu ka mid yahay maaragtay wiilka la yiraahdo, maxaa la dhahay, Cabdiweyne Gutuuse maa la dhahay, yarkaa la yiraahdo. Waa badan yihiin, Sacad Muuse u badan, lacagay haystaan.
Oo xigmaawi waa Sacad, xigmaawiba waa Cabdalla Sacad.
Xigmaawi waa jooga, waa Cabdalla Sacada.
Waa Cabdalla Sacad.
Inaadeer wiilkaas anuu waxaan dhihi lahaa wiilkaa meel shaqaha laga siiyo. Weliba anuu saare halkan dhihi lahaa wiilkaa amnigiisana sug, shaqaalana ka dhigo. $100 aad nimanka kuu shaqeeya aad siinaysid, isagaa ina adeerkaaya sii.
Maya, shaqa uma baahna, amnigiisiiba khatar ku jira un. Shaqa uma baahna.
Meel hala dejiyo, amnigiisana de hala sugo. Nin hawara wale amnigiisa sug ninka.
Inaadan amnigiisa inuu qariyo maaha falaqoy, amniga inuu qariyo maaha.
Ciise, niman Ciise Jabuuti isagoo Cabdalla Sacad soo baqan karaa.
Maya,
Imaade arrinkan waa inaad gashiin idinku gala ha.
Iminka sida ninka Ciise Jabuuti laabta ugu garaacanayo waa inuu markuu inanka Somaliland dhex jooga laabtu garaacday, tol baa leeyahay buu, waa inuu tolkii tusaan de.
Maleeya, ma ogtahay?
Okay, ina Cumaro baasaboorkiiba kala hadhay, annagu noo yimiday.
Wiilku TikTok ma qabiyaa? TikTok ma haysayaa?
Magangelyadii waa siinay.
Na wiilku TikTok ma qabiyaa?
Iminka waa TikTok wareegaysaa kuwiinay.
TikTok ma haysayaa wiilku? Inaad TikTok ma haysayaa wiilku?
Inuu haysto ma garan, laakiin cajaladiisu way wareegaysaa, anaa kuusoo diri doonee.
Cajaladiisa isoo dir TikTok hadduu haysayana qolkayga kusoo biiday.
Waan kusoo hadduu leeyahay waaban keeni lahaa.
Yaasir baa
Wareysanaynaa, wareysi dheer waa la duubayaa, ma fahanta?
Waa la wareystay, wuu yaalaa TikTok iyo Facebook iyo meel walba.
Yaasir baa wareystay, Yaasir baa wareystay, Yaasir baa wareystay.
Magaciisa Yaasir?
Yaasir baa wareystay. Waryahayna Yaasir reerada wareystay.
Muxuu kusoo galaa Yaasir?
Anaa kuu soo diray, sug wakaa. Gawaab buu kusoo garaa, gawaad, gawaab, gawaad.
Gawaad.
Sawirkiisaa soo dhigi maybe waa arag.
Gawa TV.
Gawaad TV miyuu kusoo galaa?
Waraysiga halkaba laga qaaday haa.
Haddaan fiirinaya sug.
Wiina intaasaan rabay inaan kuu sheego, aan ku rabay inaan ku dhahdo soo saar waraysigii laga qaaday soo saar.
Inaad waa mahadsan tahay. Laakiin inaan wax ma qaban karo maanta haddaa Hargeysa joogo waxba u qaban lahaa, laakiin muxuu ma qaban karo Yurub ku noolaa. Gawaad TV.
Waan caawin karnaa dee, maxaa si aan u badbaadino maaragtay security. Hadday habarashu habarawashu waxba u qaban weyday, weliba Cabdilla Sacad, Cabdilla Sacadkii reer darigii.
Cabdalla Sacad
Jaarka ahayno.
Kaaba Cabdalla Sacad balkaada.
War qaraabtiyo qaraab baa la idhahdaa moogta jaar baanuna. Marka waxaan leeyahay qaraabey reer dariyo
Gawaad TV maa tiri? Gawaad TV, Gawaad, haa, Gawaad TV, haa, saas oo qoray.
Haa, waraysigiisa meesha soo saar, dadku ha arkaan. Haddii kalena lacag baan u ururin si aan maaragtay akoon aan ugu samayno oo aan u badbaadino maaragtay securitygiisa, ama si baasaboor ama loo helo ama meel kale la geeyo.
Oo wiilka magaciis?
Cumar, Cumar.
Cumar Zora, Cumar Zora. May waa sidaa, waa faraxay in loo kaco weeyaan.
Haa, ku socda inaad intaasaan usoo koro, waxaan rabay inaan idiin sheego maaha waa mahadsan.
Cumar Abiib baa la dhahdaa, Abiib baa la dhahdaa, Abiib baa Abiib la odhanayo, wuxuu ahaa jiif caaqil buu ka ahaa Cabdalla Sacad kaa Jabuuti aabihii.
Weliba Cabdalla Sacad, Cabdalla Sacad mooyaane cid kale ha u sheegin. Cabdalla Sacadow kaca, reedariyow, war qaraabey, qaraabey kaca baan leeyahay, oo inanka u gurmada oo securitygiisa suga oo akoon u sameeya.
Arrintaa oo dhan oo ka aaban lahaa.
Lacag yar ha loo ururiyo si baasaboor kale loogu raadiyo. Wallaahi Hargeysa xukuumadan hadda wada xiiran maaragtay, xukuumadda wada xiiran iyadaaba midiya sidataa. Mana maaragtay, ma sugi karto, ma sugi karto.
Cumar Abiib baa la yidhaha, Cumar Abiib baa la yidhaha wiilka.
Cumar, Cumar waxa la dhahdaa
Cumar Zora, Cumar Zora.
Yah.
Cumar Zora.
Naanaystiisa Cumar Zora weeyaan, naanaystiisa Cumar Zora ya.
Cumar Soora oo iisa qarba, Cumar Soora see u qorato? Cumar waa gartay, Soora soo qorato.
Soomaali ku qor, Ingiriisha ku qorin, Soomaali.
Cumar Soora.
Anaa kuu qoray.
Waka, waka Cumar Zora, waka waa kuu soo qoray.
Okay.
Marka ku socda inaad shaqan ku jiro aan ku soo celina, waa mahadsantihiin. Kuwiinay adiguna waa mahadsantahay inaad eero.
Inaad waa mahadsan tahay qole qaari.
Maya, dhegeyso kaayir, maalintii siyaasadda RBB-da galay Ismaaciil isku dhiibay 2021 doorashadii, anugu waan ka deeriyey maalintaa. Waxaan yidhi kaayir wuu dhiman doonaa halkaa uu galay, guri baa isagana geliyey. Iimaanka Allah ka qaad marka hore.
Okay, waa cunugan soo maaha?
Haa, ma aragtay ma?
Haddaan arkay.
Soo jeedi bal.
Waa cunugan soo maaha?
Ah, waka.
Waxaan xagaan usoo fadhiistay anigoo ah Cumar Maxamed Nuur, ahna muwaadin reer Jabuutiya, Jabuuti ku dhashay, Jabuuti kusoo barbaaray, Jabuuti kusoo koray, wax kusoo bartay dadkiisa.
Waa wiil yar, maasha Allah.
Oo jooga Jabuuti.
Ina yar waaye.
Xagan maanta
Wadada sodomeeyada weyn, 30 30 buu jiraa.
Arrimahan Facebooka dhex socda.
Ilmaha 20-ka jiraan ku qiyaas.
Waa 30 iyo 30 weyn meelaha.
Arrimahaasoo ah
Waa 30 30, da'da sodomeeyada weeyaan.
Sodomeeyada miyaa? Wiil yar uu egyahay.
Marka waa markii hore Jabuuti joogay weeyaan, imiga marka dambe uu buuran yahay oo dib loo wareysta jeel ka soo baxay.
Haa, marka dib loo horeysta jeer ka soo baxuu buuray miya?
Haa.
Wuu ku soo caylay meesha.
2 sano iyo bar buu xidhnaayay Maxamed Muuse.
Waa wiil yaroo siyaasadda galay.
Oo qadra xayd baan adeertiya ma iska faraa ka qaado.
Dee farahu ceeshkoogii buu faraha la galay, yogii buu caayay. Cajalada ka
Okay, hadda marka dhegeysanaya insha Allah biidnillah kariim.
Nin wasiir oo wasiirka miisaaniyadda oo jeelka la dhigo Ciise oo 3 sano xidhan ayuu u gariifay, iska shaqaysan maaye.
Ruuxaaneeto haddii haddaad aragto dalkan inuu dal ahayn free ah oo free speech ah, waa la iska aamusaa, xabaa xagaa ku geliya.
Beeloodkiiba xidhanay, beeloodkiiba xidhanay kiira beeloodki ma garanaysid? Kiira beeloodka 2020-kii kaniifka lagu xidhay.
Falaqow, ninkii u hadlayay qoladiisi imika waxay taagan yihiin Cumar Zoor waa basaas, ka waran? Yani marka inagu meelaha ku dhimanayna ma garanayno.
Anigu wallaahi bilaa iska aamusaa dhihi lahaa. Jabuuti waxba lagama qaban karo.
Hargeysadaani waa iyadu meel urtay oo Ilaahay xalkeeda ogyahay waaye. Yaan la isku gelinba anigu waxaan Isku gelgelin.
Oo kaalo kuwiina Shalay markuu adeera Muuse Biixi joogay way urtamaan lahayne.
Haddii Muuse Biixiyan ogahayba wiilkan hadduu xiray oo xabsi geliyey.
Maanta maxaa soo Wallahi intuu xabsi intoo la geliyey baa lagu leeyahay, weliba shutdown laga wada galay, qabiil ahaan baa looga wada aamusay absolutely. Haddana wax saa dhibaato weyn uu sameey ma jirto.
Maya, waxaa jiray ku Ciisa oo Gabila joogaa jiro, Jibriil Abokor dhaleenoo Aara la yidhaahdo, isagana la xidhay. Waa kii loo kacay, Jibriil Abokor u kaceen, abtiyaaladu u kaceen.
Jibraal markaa u kacay waa kii soo daayay.
Haddana shacabka la rabaa inay u kacaan wiilka.
Dee tijaarkoogii baaba yaa adeer awanay kore, tijaarkoogii baa adeer
Dee haye, inaad meeshan tijaar ma jooge, waxaa jooga nin oo cuqubo qaba, cunatiyaa jooga. Maxamed tijaar bux ka ogay foosha xun leh.
Sabayse
Cali Siciid magaciisa horta wuxuu magacii waxa foosha xun leh.
Sabayse ma joogo Sabayse.
May sabayse iska daaye, kan foosha xun leh ii sheeg.
Inuu
Kuwiina ina Cumar bay sheegaysaa, kuwiina ay dhegeyso.
Kan oo Cabdalla Sacad ee taajirka ah.
Inuu Siciid.
Inaa Siciid.
Ina uu Siciidku anigu waxaan u maleeyaa qutiyaan u maleeyaa siduu egyahay maaragtay horta.
May, waxaan wax loo
Ina Siciid sababtiina keer qaniisay ma garanaysaa falaqoy?
Ya.
Kuwiina sababta keer qaniisay ma garanaysaa?
Wallahi inuu Qutida taa ku taal ba wiilka Inta u maqlay odayga xumaaya caloosha buuraa la xiray.
Wuxuu qaniisay ma garanaysaa? Waxa weeyaan share buu ku leeyahay telecommunicationka Jabuuti, lacag badan baa ugu dhex jirta.
Annaga maxaa naga qusay?
Ganacsi Jabuuti.
Ilmeen wuxuu xirayaa.
Ganacsi meel ganacsiga kaga xidhan Jabuuti.
Dabada odayga dabada weyn leeyahay.
May, ganacsiga kaga xidhan daraaddeed buu ugu habranayaa, waa dantiisa.
Muuse basoo ganacsi kuma le meesha, Muuse basoo hotel kuma le meesha.
De Muuseba dantiisu buu ugu habranaya.
Oo Muuse hotel ku leeyahay meesha.
Haa.
Lacagii haa, hotel ma hotel ma.
Waxaa meesha kula jira.
Guryo guryo maqlay guryo.
Share buu ku leeyahay Jabuuti Telecom.
Waa meesha lacag baa ka taala Somalilanderka, lacagta Somaliland Jabuuti baa taala sheeko.
Maxaad muusa way lacagtooda laga afduubaya, ka baqayaan dadkan in laga xanibo.
Hadda ka hora waxaa dhacday madaxweynaha Jabuuti ayaa horta ninkii Cigaal ahaaya nin ahaa, waxaan dhan waa dad la leeyahay moogta. Horta ninkii Cigaal ahaa ninuu ahaa wallahi. Hadda ka hor wuxuu xirtay Ibraahim Dheera moogta intuu xiray ayuu xoolihiina ka qaatay moogta ninkan Jabuuti asoo Somaliland la dagaashan.
Ciyaar buu iska celiyay, ciyaar buu iska celiyay.
24 saacadood uu qabtay madaxweynaha Somaliland bahalkii Ilaahay u naxariistay maxaa ahaa Ibraahim Cigaal, 24 saacadood uu qabtay inuu xoolihiisana ku fasaxo, xabsigana kaga soo daayo, diyaaradna soo saaro, usoo dhoofiyo dalkiisa, xoolihiisana soo fasaxo. 24 saacadood ku fasaxay. Wallahi bilaah haddaad ku fasixi weyduu yidhi, wallahi Jabuuti aan qabsanaya, wallahi Jabuuti aan qabsanaya uu yidhi, wallahi eyu igu Meeshaan kugu imaanaya uu yidhi, adoo xuno futo xun.
Dhegeyso. Dhegeyso, waqtigii ma garanaysaa?
Haddaaba saas loogu hanjabi karo odayga asaasiqa ah ee laga wada baqaayo saas la leeyahay. Jabuuti hadday kugu taasho Jabuutiya waxaa Jabuuti qaalo maahan oo xaarkii isdhex socda biyaha qurunka ee wada buulka ahayd buul guryaha Jabuuti.
dhegeyso. Maya, inaadeer berigii Ibrahim Dheere ganacsiga Odagu ma shaqayn jirin waqtiga odaygan madaxweyne ma hayn.
Libaax buu ahaa, garanaya diblomaasiyadda waxay tahay oo geed buu iskaga xidhay Cumare. Ma raggan masaakiinta ee lacagaha jabada loogu ridayaad moodaysaa ee gudaha u doonanayo? Abaar ninka keliya geed iskaga xidhanaana Cigaal buu ahaa. Ina Cumar dadkiisana uma fiicna.
Xira ninkaasi.
Kalena uma fiicna.
Wallahi adigu ku joogay weliba xuduudku inta ka xirtay asagoo saa sameeyey oo soo daayay ninkaas oo xoolihiisa soo fasaxay, uu yiri shilka ma qaadan karti xitaa xoolihiisa oo wallaahi bilaahi talaa uu weliba ka xirtay. Wallaahi bilaahi baalkii yaa u furay mataqaanaa? Waxaa furay ma ku yimid ninkan Gadabuursi ma ku yimid uu xuduudka furay. Inta ka hores waa xirnaa, lagamana gudbi jirin, lagamana soo gudbi jirin. Haye, businesska dhan uu ka xirtay iyo wixii dhamaa iyo ismarkii xagaagi xitaa waa xagaa baxaynaa, xitaa Isaaqi meesha ku jira xitaa meesha ku dhintuu yiri ama xagaa baxa ma baalkii ku baktiya meesha marka.
Hoy hoy hoy, kuweyna kuwa seedigan ka xishood, seedigan ka xishood.
Seedigiin cuna, seedigiin cuna, seedigiin seedigiinaaba nacee.
Laakiin kuwiina waxbaa kaa qaldanoo Ibraahim Dheerana mu qabsan, ina Cumar Khadra Xayd baa qabsatay.
Wuu qabsaday, wuu qabsaday ilaa
Macaa'ina
inuu xitaa xoolihiisa dhacuu rabo la wareegee.
Macaa'ina Cismaan Geelaa walaalo, tijaarta isaaq ayadaa wada qabsatay markii
Ilaa ninkan Somaliland u maalgelin jiray, maxaa lagu haystay? Maxaa Somaliland u maalgelinay oo ciidanka Somaliland u sameynay oo lacagta Somaliland u sameynay?
Waxaan ka hadlayaa markii tijaarta la qabsaday, markii tijaarta lacagta lagu qabsaday ee Ibraahim Dheere dhulkiisa lagu qabqabsaday, waxaa ku qabsatay ina xayd bay ahayd oo walaalkeedoo dhintay bay tiri lacagu idinku lahaa, oo Axmed Cismaan Geelle iyadaa soo eryatay. Marka runtaa fiicana ina Cumar halkaa Isaaqa kuma degdego. Somaliland neceb yahay, haddii Isaaqa kuma degdego.
Jaajiga. Iga dambi rabaa. War bal ku socda, anigu waa danaysanayaaye. Ka baxay
Wallaahi waa inanka anu inanka la wada aamusan ka yaabanahay. Xigmaawina haddaan jaanis u helo waan u sheegi, anu ma garanayna kan wax loogu
Maya, adigu ha aamusin in adeer, dadka dhan dhexgal, dadka dhan dhexgal in adeer.
Haddaan arko wallaahi meeluu ku furay, meeluu u furan, waan u gelaya, waan u gelaya wallahi. Waxaan odhanaya maxaad Cabdilla Alaabta ku garaacatay ina keeraan adeerka u hadal baan odhanaya wallahi.
Meel kasta gal in adeer. Ya.
Ina keeraan adeerka u hadal baan odhanaya dee ee idin baraya, idin dhex jooga waa eebe, waa maxay? Goormaa sidaan u dhimanay? Khas aleeg sheekhnimadu ma dadka qaar ma isaaq ayay u shaqaysaa talo, dadka qaar baa xoqda yaab.